Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyr sharafta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelka Sirta Quruxda. Waa walaashin Zaynab. Subax wanaagsan, subax ayay ii tahay aniga. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad nabad iyo caafimaad kusoo idinku waabarisateen, ama habeen haddii idin tahayna nabad iyo caafimaad aad ku joogtaan guryihiina. Maanta waxaan rabaa inaan halkan soo bandhigo shaahaas. Shaah baan dhihi karnaa, sharaabna maaha. Waxan waa wax herbal ah oo guriga lagu sameysto oo isla mar ahaantaasna wax badan kaa saaciideyso, taasoo ay ka mid tahay gabdhaha hormonal imbalancega qabo inay caawineyso, wax badan ka caawineyso. Waxaa kaloo kamid ah in haddii oo periodka irregular ka yahay oo kaleeto inay iyadana aada daawo ugu tahay. Sidoo kaleetana weight losska, haddii aad rabtid inaad miisaankaaga dhintidna, inay wax badan ay kaa caafin, ay kaa macnaha ay kaa caawineyso. So shaahan sidaan usoo sameeyey waa idila wadaagaya. Jikada aadaynaa, waa soo sameyneynaa insha Allah, waa ila sameyneysiin. Kadibna insha Allah waxaan rabaa, maxaa la dhihi jiray, in aan markaan shaahan cabo hadeer ee video waxaan usoo galay waxay ahayd inaan idin tusiyo waxa aan subaxdii markaan soo kaco aan sameeyo. Hello akhyaarta, soo dhawaada. Haddana waxaan sameysanaynaa shaaheeni ama sharaabkeeni, haba waxaad rabtid insha Allah, haba saa u taqaanid micnihii. Alaabtan waa alaab aada caafimaad badan ku siinaysa jirkaaga. Kan waxaa la dhahaa fennel seed, oo baashan sida xawaar buurbuurka, xawaar dhudhuubka camal bay xoogaa ka buurbuuran tahay. Fennel seed ayaa la dhahaa. Inaba caadi maaha. Caadada qalqasha, hormone imbalancega, weight losska, many many things, digestive system problem, waxyaabahaas oo dhan ayay u fiican tahay. Sidoo kale biyo qalna u baahannahay oo apple cider vinegar u baahannahay, sida aad ka aragtaan sawirka ama shaashadda. Liinta waxaan u baahannahay qiyaas ahaan intaasaan u baahannahay, intaasee ka badan jab yar oo micnihi aada jab u weyn lama rabo insha Allah. Haddii liinta liin yar tahay, jeex baa iska qaadan karta. Anigu liintada liin weyn bay ahayd, soo jabkaasaan goostay. Marka hore dhaladaan ku miirtay biyihii liinta, kadibna qolofta waa jarjaraysaa, ma tuuraysid. Biyaha dabka saarsanaysaa, hal galaas iyo bar ama 2 galaas camal. Aniga wax hal mar aan cabaan ka dhigtay, soo haddaad adbasanaysa waa inaan wixiina u kordhisaa. Soo markaa hadda hal galaas iyo bar camal biyo ah waaye. Jabkii qolofta liintaa ku daray. Waxaan kaloo kusoo darayaa iyadana fennel seedkiaan kusoo daraya insha Allah, oo intaasaas ku karkarinaya. Marka hore la socda videoga dhamaystirta, runtii aad arrimo kalena oo ka hadli doonaa. Tan hadda marka fennel seedkan ku darsanaynaa. Marka hore hal qaando, qiyaas ahaan hal qaando, qaandada caadi cunada lagu cuno, yacni ma aha tan shaaha yariiriiska, midda xoogaa roonroon mugeed buuxi ama iyadii barkeed waa ka dhigan kartaa, it doesn't matter. Haddaad laba galaas oo kale biyahu karkarsanaysid camal. Waa kana alaabteen yarteed oo isku karkareysaa, maasha Allah tabaaraka, inaba caadi ma aha. Ka faa'iideys wacan runtii. Weight losska aad ayay u fiican tahay, gabdhaha miisaan dhibista ama digestive systemka problemka qaba oo kale aad ay u fiican tahay. Ani waxaan ku darsanaya wax yar huruud ah, waa optional, ma aha qasab, waa iska dayin kartaa adiga haddaadan jecleen. Aniga because waxaan u jeclahay baashan, iyadana daawo badan ay leedahay, dhanka inflammationka oo kaleeto ayay mataqaanaa aada uga caawisaa. Marka baashan waxyaaba badan ay daawo u tahay. Marka insha Allah iyadana wax yar huruudaan ku darsada. Haddaad rabti ku darso, haddaad ku darsanin no problem. Intaasaan isku karkarsanana, kadibna biyahina qalkan ku darsanayna. Qalaas, waa isku dhantahay. Haddaad malab haysatid, malab yaraa ku darsan kartaa aad necabtahay qaraarkii waxaas ama dhanaanka. Aniga laakiin waaba iigu baxdaaba. Marka akhyaarey, haddana 10 minute baa sugaysaa markay karkarto. Horta 5 minute camal aa karkarinaysaa, kadib haddana another 10 minute aa sugaysaa inay ka qabowdo. Markay xoogaa qabowdo isdhex gasho, dan hadeer camal aa miiraysaa. Saasaan sameeyey insha Allah. Hadda waa miiranayaa, kadibna biyihii qalkan ku darsanayaa. Kadibna waxa waaye waa diyaar alaabteeni yareed ee weight losska iyo caafimaad badan jirkaaga siinaysa. Marka saas oo la socda kheyrta sharafta leh. Biyihii qalkan waa kuna, waa kana apple cider vinegar. So yeah, la socda insha Allah. Noocan haddaa haysatid, haddaad nooc kale haysatid dhib ma jiro insha Allah, nooca haysatid isticmaal. Iyadana waxaan kaga darsanayaa marka hal qaandaan kaga darsanayaa dhanaan, maadaama hal liin dhanaan hal qaandana aan ku darsaday, dhanaanka badan ayaan diidayaa. Laakiin haddaad adig rabtid laba qaando ama hal qaando iyo bar waad ka dhigan kartaa insha Allah. Hal qaando iyadana apple cider vinegar ah. Dhan waa isku dhan tahay alaabtii yareed, waa diyaar, waa maasha Allah. Ka faa'iideys wacan aan idin leeyahay. Channelkaygana mar walba ku xirnaada. Haddii ku cusubtiin, soo dhawaada, welcome aan idin leeyahay. Waxyaaba badan aan soo wadaa runtii, aada uga faa'iideysta, aan kala faa'iideysano dhammaanteenba.
Waa kana alaabta yarta aheyd, waa diyaar, waa dhag. Markaa shaahan cabo, insha Allah, khiyaarta sharafta leh, halkan ii yaalo waxaan rabaa inaan sameeyo exercise, inaan sameeya rabaa exercise inaan sameeyo. Exercisekeygana TV-ga gadaasheeda yaala ujeedaan. Insha Allah waan tusinaya waxa aan exerciseka ku sameeyo iyo programka aan exerciseka macnaha ka daba sameeyo. YouTube-ka ku jira barnaamijyo badanaa YouTube ku jiro oo laisku caatay actually, oo guriga dhexdiisana aad ku sameyn kartid. Haddii aad hooyo tahay oo mashquulkaagu badan yahay, haddii aad tahay, maxaa la dhihi jiray, qof sidiisa banaanba aan jeclan inuu gymka aado xitaa, oo gymka iyo waxaas yani aadistiisa ka wahsanayo, kulli gurigaa ku exercise gareyn karta. Hadda waa la ilbaxay, gurigaa lagu exercise gareeyaa. Mana u baahnid lacag inaad iskaga bixisid inaad gym, inaad weightkaaga lose gareysid. Wax kasto tipska, wax walba YouTube aa ka helaysaa. Marka insha Allah labadan haddaad rabtina miisaankaaga dhintid, labadan iska ogow. Insha Allah subaxdii hore markaad kan cabtid, kanna samee for 20-30 minute. Aniga waan tusinaya programka aan ku sameeya haddeer. Meeshaan saa aragtaa waxaan gashanahay jaakad oo bacbac ah, ka loogu talagalay exerciseka, you know what I mean? Marka waxay kaa caawinaysaa bahashan bacbacda ah inay kuleel ku siiso oo aad kululaatid, macnaha gudaha inuu macnaha dhidid badan jirkaaga macnaha inuu sameeyo, ma fahanti? Soo dhididkana waa wax loo baahan yahay. Haddaad rabtid inaad isshuuqisid oo kale, sideedoo kale Zeynab oo kale xoogaa isshuuqisid, wax yar waa issoo shuuqiy. Intaa waa ka buurnaa aniga, runta markaan ka hadlo. Hadda xoogaa wax yar sida hore waa dhaamaan, laakiin more inaan lose garay weight ayaa raba, because miisaanka badan caafimaadka kuma jiro, number one. Number two waxa waaye shaqo badan oo qabsan lahayd kaa hor istaagaya, macnaa active ma noqonayso. Qof waxaa noqonaysa always lazy ah. Wax badan haddaa rabtid inaad qabsato noloshaada, waa inaad active ahaataa, healthy ahaataa. The other thing waxa waaye de inaad beautiful noqotid, yacni quruxdii ayaa ku jirta inuu jirkaaga xoogaa siman yahay ama isla eg yahay ama, maxaa la dhihi jiray, baruur badan lahayn. Laakiin muhiimadda waxa waaye ugu weyn oo waxaan loo sameynayo caafimaadka. Soo mogid caafimaadkaaga wax ka muhiimsan number one. Haddaa active noqoto rabtid inaad noqotid, rabtid inaad wax badan qabsatid, inaad rabtid inaad noqotid dhinaca, yacni dhinac walba oo aad jabjab ka noqotid, yacni waa inaad sameysaa exercise, waa inaadna sameysaa waxyaabaha caafimaadkaaga kuusoo kordhinayo, sida shaahan oo kaleeto iyo waxaas. Haddaan nahay dumar annaga, waana inaan is dhiirigelinaa. Muhiimadda channelkayga u samaysana dhammaan inaan dhiirigeliyo dumarka igu xiran meel kastay dunida ka joogaan. Adee laba bir oo sidan oo kaleeta ah, laba bir oo sidan oo kale ah ya soo gado. Kuwan hadda waxa waaye, kan waxaa ku qoran lamisi 1 kiilo le waay, soo ma jeed? Yariskoo le waay. 1 kiilo, 1 kiilo, 2 kiilo waay. 2 kiilo at least iska soo gado. Labada kiilo waxay kaa caawinaysaa markaad rabtid gacmahaaga inaad dhistid oo kale, saas maalinta inaad tirahdid, inaad feer gantid oo kaleeto. Hadda maxaa la dhihi jiray, inaad saan tirahdid oo kaleeto, ma garanaysaa ya, inaad saan tirahdid oo kaleeto. Waxyaabahaas oo dhan ayaa sameynaysa si oo maxaa la dhihi jiray, gacmaha ay ku dhismaan ama dhabarka ama garbaha iyo meelaha ay ku dhismaan. So yacni waa iska muhiim, wax badan ku caawinaya. Kan aada uma waaweyna, kuwo ka waaweyn dadka sameeyaan, laakiin ka bilbilow tahay wax waaweyn iyo waxaas ha ku degdegin. Yaryariiskaaga micnihii kugu filan, ma fahanti? You don't want adi inaa macnaha sida nimanka camal marqo waaweyn yeelta mogta. Almuhiim waxaa rabtaa inaad fit noqotid, uuna jirkaagana ururo, oona muruqii iyo mataqaana muscleska iyo isku dhagaan, macnaha skinkaagiina isku dhagaan, oo sagginesska iyo waxaas. Qofka markuu xitaa wax yar soo caatoobo, jirkiisa waxaa dhacaysa sagginess aa dhacaysa, wuu dibdibcayaa, ma fahanti? Waa dareemaysa caloosha meelaha qaar. Soo marka sit up samee, caloosha sit up samee. Way jirtaa YouTube hadaa gelisid si caloosha lagu jaraa dheh, waa kusoo saaraya. Gacmaha see lagu jiraa kulli. Socod yarna iska samee gurigaaga dhexdiisa. Waxaa sameyn kartaa socod yar, dad soo dhigaa jirta. Aniga naagaa ku xirnaha jirto, weligii aan ku xirnaan jiray. Soo muhiimadda waxa waaye adiga inaad dadaashid, dadaalaana wuu gaaraa, insha Allah, biidni Illahi kariim. Haddana waxaan tusinayaa videoga, maxaa la dhihi jiray, sida aan, maxaa la dhihi jiray, programka aan exercise kala sameeyo, insha Allah. Waa kana programka exercise kala sameeyo aniga naagtan waaye. Hadda kan 30 minute waaye, isagoo 20 minute aa jirto, isagoo 10 minute aa jirto. Maxaa la dhihi jiray?
To take off. You know you're a pro by now. I know you know the moves. Our traditional warm-up, here it is.
Waa wax yar oo fudud, ma garanaysaa? Walk, walk aa la dhahaa, walk, walk.
Again, I need that second.
Channelkeeda waxaa la dhahaa Walk at Home aa la dhahaa.
Welcome to Easy Burn. Now this is
Ah, mar waana easy, waana fudud yahay.
In this workout. I am so
Walk, yacni socodkeeda waa socod fudud oo guri dhexdiisa aa ku sameynaysa. Ma u baahnid space weyn iyo inaa, ma garanaysaye, meel weyn oo gurigaaga dhexdiisa maaragtay in yar aasas ugu socsoconaysaa keli. Waa yacni waa adoo taagan aa soconay, adoo taagan ayaa soconaysa. Marka waana wax fudud, waana easy. 10 hadda kan 20 minute waaye, asagoo 10 minute aa jiro. Marka insha Allah ka faa'iideysta. I hope inaa mataqaanaa wax badanna mataqaanaa caafimaadkiina aad ka talisaan.
Up. So let's get right in. Are you ready to walk?
Yes.
Ready to walk?
Yes, I'm ready.
Oh, they're ready.
All right.
Warm up.
Waxay tiri, "Are you ready?" ay tiri. Marka waxaan dhahay, "Yes, I'm ready." Dadka la sameynaya kamid ahay, ma ogtahay? So marka diyaar waa ahay, inkastoo video aan duubay aan weli dadkayga la hadlayo. Soo khiyaaray intaas videoga ku saabsanaa drinkigan ama shaahan caafimaadka lana sameyso. Dhammaan asxaabta igu xiran waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka hanaga ilaawin, like-ta iyo share-kana isku daba dar. Had dhammaan akhyaarta hore iila joogtan, waxaan idin leeyahay aad ayaad ugu mahadsantahay sida wanaagsan mar walba aad igu xirantahay channelka iyo commentiyada quruxda badanna uga soo bixisaan. Intaan videoga video lamid aan ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa kheyr iyo baraka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.